يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha ku xiran YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, Ramadaan mubaarak aynamaa kuntum. Kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo xiiso badan. Ka hor intaanan muuqaalka gudagelin, muuqaalka share gareeya, like gareeya, YouTube channelkane subscribe noo saara. Allah idin xifdiya. Gambaleelkana furta. In badan oo idinka mid ah gambaleelka uma furno. Walaalaha qiimaha badan, muuqaalkeena maanta waxaan ugu hadli doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala baro axkaanta soonka. Walaalayaal, waxaa habboon qof kasta oo muslim ah inuu barto axkaanta soonka si soonkiisa uu u ansaxo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay markii bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo dhadhawaato oo bisha Shacbaan lasoo gaaro in la akhristo kutubaha ka hadlayo axkaanta soonka. Walaalayaal, kutubaha ka hadlayo axkaanta soonka way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah labadan kitaab oo gacanta aan ku hayo oo kale ah Siyaamu Ramadaana uu qoray Moxamed Jamiil Zaynu, waa shiiqa leh kitaabka la yidhaahdo Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna ayaa qoray. Kitaabkan kale oo asagana labaad waxaa la yidhaahdaa Duruusun Ramadaaniya. Waxaa qoray asagana macalin ama sheykh oo saaxiibo aan nahay oo lagu magacaabo Mucalim Bilaal Taahir Dhimbil oo loo yaqaano Macalin Bile. Waxaa kaloo jira kutubo kale oo aada u fara badan ayagana oo ka hadlayo soonka iyo axkaamtiisa. Waxaana ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Sifatu Sawmi Nabiyi sala Allahu caleyh wasalam oo kitaab xoogaa weyn ah. Waa kitaab axaadiith oo ku saabsan soonka lagu soo arooriyey. Kan hadda qudhiisa axaadiith iyo waxyaabo kale iskugu jiraa iyo kalimaad kale oo naafica ah oo ku saabsan soonka. Kana sidoo kale asagana waa mukhtasar weeye ama mulakhas oo aada loo soo khulaaseeyey oo markaasi qof yar iyo qof weynba uu akhrisan karo. Waxaa kaloo jiro kitaab la yidhaahdo Aliclaamu Biaxkaami Siyaam, asagana waxaa qoray Sheekh Xasan Kaafi sheekh la yidhaahdo. Waxaa kaloo jiro kitaab la yidhaahdo Axaadiithu Siyaam, axaadiista soonka ka hadlaysa ayuu ku saabsan yahay. Walaalayaal, marka waxaa habboon oo wanaagsan mar walbo in diinteenna aan barano, cibaadadeenna waxa ay ku ansaxaysa waa inaan barana. Soonka wuxuu leeyahay mufdiraad iyo mufsidaad iyo wuxuu leeyahay makruuhaad wax la yidhaahdo. Wuxuu kaloo leeyahay waxyaabo kale oo fara badan oo qaarna in la iska ilaaliyo ay u baahan tahay. Waa qofkii yaqaana ayaa iska ilaalin karo. Marka maanta o dhan waxaa weeye adiga dhan shakiya ku jiray haddaadan aqoonteeda lahayn, soonkaada ma kuu jiraa, ma kaa jabay? Haddaadan kala garan karin soonkaaga inuu kuu jiro iyo inuu kaa jabay, dhibaatadeed ayay leedahay. Marka hala barto axkaamta soonka, hala barto oo hala akhristo kutubaha ka hadlayo axkaamta soonka, oo hala dhagaysto muxaadarooyinka soonka ka hadlayo. Marka wax badan ayaa kuu bidhaamayo, wax badan ayaad fahmaysaa oo ku saabsan axkaamta soonka. Haddii kale waxaa weeye waxaad noqonaysaa dameer dhaan raacday oo kale. Waxa weeye wixii dhan waxay kaa yihiin wax oo madmadow kaaga jiro, shaki shaki adig dhan.
Laakiin markaad kitaabkii oo soonka ka hadlayay markii lagu akriyo, wax kasto waa ku kala baxsan yihiin. Shaki dhan waxa waaye halkaas ayaad iska dhigaysaa. Marka insha Allahu tacaala muuqaalka hala share gareeyo, like-na hala saaro, YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysina subscribe noo saaro. Allah idin xifdiye. Gambaleelkana furta. In badan oo idinka mid ah gambaleelka uma furno, si ay muuqaalada kale oo cusub idiin soo gaaraan. Wajazaakum Allahu khayran وشكر الله حسن مشاهدتكم واستماعكم. رمضان مبارك أينما كنتم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.